Baan dhexdiis ku ahay. May baanu dhidibnay, calankeenu dhaabnay. Intii dhicisee dhiigooda shubtiyo, xus baan u dhignaa intii dhimatay. Allah, may baanu dhidibnay, calankeenu dhaabnay. Intii dhicisee dhiigooda shubtiyo, xus baan u dhignaa intii dhimatay annagu. Dhawaaqii xornimo Burcuu ka dhasho, sooshii dhaqankiyo garaadda dhidbo, dhabtii Saaxil iyo Hargaysa dhammaan, dugmadii garashada Sanaag laga dhaxal, xaruntii dhigashada aqoonta dhistiyo, Boramuu ka dhacay shirkii dhaqangalay.
Iyadoo ay ku beegan tahay xuskii sanad guurida 30aad ee madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan booqasho ku tagnay qasriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Suldaanka guud ee nabadda Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare. Waxaana qasriga suldaanka si aan hore loo arag loogu nashqadeeyey saddexda midab ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas kadib waxa uu suldaanku ka hadlay ahmiyadda ay maalintani xambaarsan tahay iyo taariikhdii uu soo maray qarankan 30 jirsaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in qoyska suldaanka ay dhibaato badan kasoo gaadhay diyaaradihii dadka rusheynayay, dadna ay u dhinteen, inta noolna dhaawac weyn ka soo gaadhay, oo ay ka mid tahay Xaaji Aamine Cabdilaahi Raage oo ah hooyada suldaanka iyo Ibraahim Suldaan Barre oo ah suldaanka walaalkii, oo isagna rasaas badan ay kaga dhacday madaxa iyo garbaha. Waxaanay hooye Aamina ka sheekaysay kuna dheeraatay xuska ay maalintani leedahay iyo taariikhdii loo soo maray nabadda aynu ku naaloonayno.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda labada ciidooda isgalay, ciiddii aynu soo soonnay Ramadaan iyo ciiddeenna ciidal waddanka 18 May. Iyadoo sida looda ogyahay iminka xanuunada awgood aanay jirin isu soo baxyo fara badan oo runtii sidii awal hore loo soo bixi jiray aan loo soo bixin, ayaa maxaa ahaydeen waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan shacabkayga iyo dadkaygaba aan hambalyo uga diro sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka meel kastoy kala joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha dowladda ee kala duwan, ciidamada qaranka meel kastoo ay kala joogaan, ciidamada bleyska kuwa kala duwan ee magacyada badan leh. Mid walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo magacyadooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey nabadqab iyo barwaaqada aynu maanta joogno iyo nabadgeliyo ayaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, shacabkeenna isku duubnida iyo walaaltinimada iyo adkaysida ay adkaystaan nabadgelyadooda ku soo gaadhsiiya halkaasaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halka aynu doonayno waynu gaadhi doonnaa. Waxa aynu ku gaadhi karnaa isku duubni, waxa aynu ku gaadhi karnaa wadatashi, waxaynu ku gaadhi karnaa higsiga iyo himiladaynu doonayno innagoo dowlad iyo shacba gacmaha isqabsanna, u midowna danteenna iyo danta qarankan, iyadoo waxaa loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray iyo halganka loo soo maray aanu ahayn mid yar. Waxa aynu halkaa ku joognaa ay tahay talo rag iyo dumarba ay ka sinaayeen iyo dhallinyaraba oo ka halgamay amba ka dagaalamay, hadday tahay nabadayn, hadday tahay hogaamin, hadday tahay isku jiidid, hadday tahay walaalayn, intaba waxaa qarankeennaasi maanta iyo quruxda aynu haysanay aynu ku soo gaadhnay maxay ahayde isku duubni. Waxaan leeyahay halkaa aan ka sii wadno, guul baynu doonaynaa iyo himiladeenna inaynu gaadhno innaga oo u midaysan wax kastoo inagaga hor yimaada. Waxa aynu doonayno inaynu gaadhno, inaynu u midowno, inaynu qabyaaladda iyo waxaynu isku kala sheegno aynu ka baxno, inaynu qarannimo iyo maxay ahaydeen higsiga aynu doonayno aynu maxay ahaydeen runtii isu taagno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaadkaa inoo shubay barkhadeeda iyo wanaaggeeda ina siiyo, in intii inaga dhimatay Ilaahay u naxariisto, in inta bugta Ilaahay caafiyo, in aafaadkan dunida ka jira iyo xanuunadana Ilaahayna hareer mariyo, kuwii wada tashada ee wax wada qabsada daarif ilaa daarifna Alla inaga yeelo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta 18 Mayga aynu joogno 18 Mayda kale inaynu ku gaadhno nabadqab, caafimaad iyo badhaadhe iyo higsigaynu doonayno aynu gaadhno. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ba u salaamayaa meel kastoo ay kala joogaan. Horta naasaha markan dee ay diyaaraddu nagu rushaysay, waxaa xitaa xagga naga xigay laba reeroo walaala ahoo dhakhaatiir ahaa oo qof biyo ku maqnaaba ka baxay. Geed Deeble markii lala geeyeyna diyaaraddu ee hooyadee lugihii iyadoo bilaa suuxdinaa la toli oo aan maxaa ahaydeen jidhkeeda la suuxin oo cadkiioo midna halkaa jooga midna halkaa jooga laisu keenay. Waxaan xasuustaa dee argagaxa weligii aanaan arag, qof dhimanaya oonaan arag, dhiigbax aanaan arag, dhibaato nagu cusub. Annagoo arday ah oo iskuul dhiganno, waxbarasho dhiganaabaa madaafiic iyo diyaarado nagu bilaabmay. Waxaanu noqonnay sidii xeredhiigtii oo kale. Geed Deeble laba gaadhi oo waxaan garanayaa nin guriga la odhan jiray Surogo lahaa Siisow buu watay. Dadka waxaa lagu soo rarayey iyagoo googo'an, iyagoo caloosha ka soo dhacday. Maalin walba waan soo dul istaagi jiray. Markii la aasi waayey waa loo jeexi jiray inuu cagaftin baad jeexi jirtay oo ku ridi jirtay. Inta dhaawaca haddana diyaaraddaa ugu iman jirtay oo ku dullayn jirtay. Markan hooye iyadoo dhaawacaa masaajidka halkaa lagu sii waday miinada loo kacday, inta kale ee dee kama sheekayn karno waxa la soo maray. Waxa intaasoo waxa la soo maray maxaa ahaydeen dhibaato, mid madfac oo halkan ku dhintay, kii qaxay oo markii uu maxaa ahaydeen dibadda u baxay biyo xumadii, daacuun, kaneeco, beer xanuun, kii kaneecadu dishay iyo kii beer xanuunku dilay iyo kii daacuunku dilay. Hadhaagii soo noqday haddana markii la soo noqday, mid gacantu go'antay oo miina la kacday iyo mid lugtu go'antay oo miina la kacday, wixii lagu aasay halkan inta maanta joogtaa waa hadhaagii iyo baaqiqii ka soo hadhay wey. Intii baa tarantay, inta baxday, intan maanta nool in leeg baa baxday oo waxna xabaddii dishay, waxna kaneeca dishay markay magaaladii ka baxeen, magaalooyinkii ka baxeen oo qaxoonti walba ku maranayey, waxna daacuun dilay, waxna maxay ahaydeen joonis dilay. Intii soo noqotayna carruurtii qaar weli dee imika joogo lagu hogaayin waaweynaado indhabeelay, waxay ku indhabeeleen hadhaagii madaafiicda iyo meeladii taalle isku garaacayeen. Waa intii soo hadhay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa barkhadda iyo wanaagga iyo quruxda aynu haysanno Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay inaynu intaa inooga sii siyaadiyaa baynu baryaynaa, inaynu gaadhno halkaynu doonaynaa baynu baryaynaa. Cidna ku xumayn mayno, cidna ceebayn mayno. Wixiisayna soo maray waa taariikho, taariikhdu ceeb maaha inuu qofku ogaado wixii waddankan soo maray. Waxa weeye waxaynu xusaynaa oo 18 May ku xusaynaa waxa weeye wixii la soo maray baa loo taagay dhidibada inaynu calankaa ku hadhsanno, inaynu noqonno dal jira oo adduunyada ka jira oo ka dhisan inaynu noqonno ayay 18 May aynu la soo noqonno, innagoon cidna u jeedin. Adduunyadu dagaalkii labaad adduunkiiyo kii koowaad ilaa iminka iskuullada lagu dhigtaa, intii dhimatay, intii la laayey, intii wax ku noqotay. Taariikhda markaa waddankani leeyahayna in la sheego oo la ururiyo oo laga hadlo ayaa waajib nuga ah, mid yar iyo mid weynba. In inta aan ogeyn la baro wuxuu waddankani soo maray, dhibaatadii ku soo dhacday iyo maanta halkuu marayo, inay tay intaasoo kala darajo. Magaalada quruxda badan ee wada fooqa ahi dergaday ahayd wada dunsan oo guri walba nin waliba gurigiisa buu bac ka hor dhistay, bac yaroo buul yaroo, meel wax laga dhisaana ma jirto, laban ma jiro, waxba ma jiraan. Nin waliba buulka yaraayo qaxoontiga kala yimi taandhadii ayuu ka hor dhistay maxaa ahaydeen gurigiisii. Alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, Ilaahay aafaadka dunida ha inaga hayo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha inoo barakeeyo, Ilaahay halkaynu doonayna hayna gaarsiiyo.
Madaxweynayaasha iyo ku-xigeenka iyo shicibkaba Ilaahay inuu ka nabadgeliyo sharka iyo munaafaqadaha, inuu ka nabadgeliyo. Ummaddii islaamnimadeeda iyo quruxdeeda Ilaahay siiye ku socota inuu Ilaahay ka dhigo ayaan ugu ducaynayaa. Waxaan u ducaynayaa kuwaynu ku hurudno ee haddii horta inoo fadhiya, ciidanka nooc kastaba ha ahaadee, kala guri kari maayee, ayaan u ducaynayaa inuu Ilaahay masaa'ibka ka nabadgeliyo. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo inta ka hoosayso oo dhan ayaan u ducaynayaa Ilaahay inuu sharaftaa ina siiyey inoo hayo.
Ummaddii isku xidhanee walaalaahee gacmaha haysaysata inaynu noqonno, ku yar iyo ku weynba. Nimcadu aynu haysannaa maanta mid fudud maaha. Waxna waynu u soo marnay oo rag baa noloshan imaynu haysanno u dhintay. Waxaannu ka qaxnay annagu waxalle waxaanu sidanaa jirin. Halkaa naasaha agtooday diyaaraddu intay airbortka ka soo kacaysa nagu rushayso, nagu jajabisay. Dharaartaa 30 qof baa halkii ku dhintay. Meesha Geed Deeble la yidhaahbaas gaadhiyaal nalaga buuxiyey, annagoo wada dhaawacoo silan oo nala dhigay. Lagama sheekeeyaan bay ahayd tayna soo martay iyo taynu maanta haysanna, cirkiiyo dhulka isku jiraan. Nicmadan aynu haysannaa Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilaah. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Rag maana u baxay. Haddaanu raggii u halgamin qiimaha badnaa ee damqan waayey ee xabadda isu dhigay, damaynaan haysaneen. Ilaahay iyagana naxariistii waasacahayta siiyo, innagana nimcadaynu haysanno Ilaahay haynoo siyaadiyo. Karaamiyo qurux baynu haysannaa, magac baynu leenahay, madaxweyneyaal qurux badan baa iska daba maray. Insha Allah kan ugu dambeeya ee imiga joogana Ilaahay ha ku garab galo. Intii horena magaciyo karaamay ka tageen. Gurigan aynu joognaa guri ugu horraynba dadkii abaabulay oo wuxuu ahaa Ufa, ciidankii la odhan jiray buu ku jiray marxuumkani. Markaa haddii la yidhaahdo meel aanu u gelin may jirin. Alxamdulilaah, siduu ugu halgamayey waa kaa ku baxay, waana dee jannadii Fardoosuu ku tegayaa nin waddankiisa u halgamaya. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa iminka naxariistaa Ilaahay ina siiyey kuwii ku naalooda inaynu noqonno, oo wixii inaga tegey aynu iska ilowno, isku xidhnaanno, qabiilihii iyo qabyaaladii iyo haddii waxaan wanaagsanayn inay dhallinyaradu ka tagto, inay kaalintii raggii hore galeen galaan. Intii hore waa wax baxay iyo wax gaboobay weeyi. Inta cusubi inay kaalintoodii gasho weeye, oy waddanka qurxiso, oy waxu taraan, oo haddii la dhahdo gacmaha isku haystaan, oo qabyaaladda iska tuuraan, oo haddii la dhahdo walaalo isjeceloo waddanka u halgamaya Ilaahay inuu ka dhigaan ugu ducaynaya. Hadalka dee badin maayo, meelan ka hadlo waa ii kow. Markaa hooyo naxariis baan ugu ducaynayaa inta shaqaynaysa, inta ciidan leh, inta haddii la idhaahdo madax leh. Ilaahay ha ku garab galo. Ummaddii naxariis iyo nimco ku noolaata Allah inaga dhigo insha Allaahu. Dhaawaca halkaa igaga yaalla, ta kale ma muuqato, way jabtay iyaduna. Anigoo taa ka jaban oo haddii la idhaahdo Geed Deeblana laga soo qaado, halkii dharaartii ciidanka ugu dambaysay aanu joogno ayaa ciidanku ku dagaalamay. Meesha Caabudla la yidhaahdo waddadaasaanu ka tallaabaynay ayaa ciidanku ku dagaalamay, waana la soo qaaday. Dhaawicii baan ku jiray anigu. Markaa waddadii kolkaanu ka tallaabaysnidhi ayaa miinana loo dhidho, miinadii baa cirka nala martay, way jabtay tii kalena, dad badanina way qurbaxeen. Ilaahay meeshii uu wanaajiyuunbaa wanaagsanaanaysa. Waxaa weeyaan hooye waan u ducaynayaa waddanka, waan jecelahay ciidda jidhiidhacaa kolkan ama calanka arka ama heesta kolka la qaado calanka ku saabsan, sidaasay jidhku ii yaacaa. Wixiina soo qabsaday farxad daraaddeed iyo raggii haddana loo dharaartii nalaga qaadayey Geed Deeble, xabadda intay la kulmeen ay ciidankii meesha ka dareeriyeen. Haddana haddii la idhaahdo Ilaahay wax laga guddoonto weeye iyo caano waxaana soo maray dadkiinaa yaryari. Waxaan u malaynayaa inaad wax wada yaryar ahayd iyo inaan halkanba ku dhalatay inaad tihiin baan u malaynayaa, maydaan arag. Insha Allahu kuwii waddanka u halgama Allah idinka dhiga idinkana oo wax tara oo ciiddooda ku raaxaysto, haddii la idhaahdo sidaa maanta ay u qurux badan tahay u qurxiya. Marka waan ducaynayaa insha Allahu kuwii haddii la idhaahdo waddanka qurxiya Allah idinka dhigo, kana kaalintii aabbihii iyuu wadaaye Allah u siyaadiyo. Madaxweynayaasha, ku-xigeenka, askarta, in walba ducaan u gudbinaya inuu Ilaahay ku garab galo noloshaa wanaagsan iyo nimcadaa aynu haysan iyo isku duubnida iyo kalgacalkaa iyo quruxdaa taa aynuu halgamayno. Ilma iga soo daadanaysa kolkaan xusuusto.
Aydhi markaan xusuusno ilma iga soo daadanaysaa. Ilaahay haynoo koriyo, Ilaahay haynoo kaalingeliyo, wuu inoo kaalingeliya, Alla haynoo siyaadiyo nimcadaynu haysanno hooyo.
Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa bannaan Star, Hargeysa.